الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabka Atuxfatu Saniya, waxaana maraynay gaar ahaan macrifada iyo nakirada kala saaridooda. Nakiradaan ku dhex jirnay, waan soo akrinay nakirada matniga iyo sharaxaba. Tamriinaadka inaan carabka marino oo su-aalihii aad soo diyaari lahaydeen berri ood soo xifdi lahayd inaan carabka marino, taas ayaa noo dhimanay. Tamriinaad: dacdhig kulla ismin, isim kastoo minal asmaai, asmaada ka mid a, asmaada alaatiyat imaanaysa, asmaada imaanaysa mid kastoo kamida waxaad dhigtaa hood gelidaa fii halaati jumalin, saddex jumlo, saddexdaas jumlo mufiidatin faa'iideynayda, bixaysu meel yakuunu uu noqonayo isimku marfuucan mid la goday fii waaxidatin, jumlooyinka mid ka mid a, wa mansuuban mid la kordhigay uu ahaanaya fi thaaniyati, jumlada labaad, wa maqfuudan mid la hoos dhigay uu ahaanaya fi thaalitati, jumlada saddexaad. Wancad markaas nactiye daalika alisma, isimkaas, fii kulli jumlatin, jumlo kastaba binacti, nacti ku nactiye oo sifo u yeel, nactigaasoo xaqiiqiyin, xaqiiqi loo nisbeeyey, nactigaasoo munaasibin, meesha u munaasiba iyo macnaha. Waa kuwana asmaadii: alrajulaani, laba nin, Muxamedun, alcusfuuru, shimbirkii, alustaadu, macallinkii, fataatun, gabar dhalinyara, zahratun, ubax, almuslimuuna, muslimiintii, abuuka, aabbaha. Haddana nactan bal wuxuu ku yidhi haddana mar kale: dac dhig nacta, nacti, nactigaasoo munaasiban u munaasiba fii kulli makaanin, meel kasta oo min alamkinati, meelaha ka mid ah, amkinada alkhaaliyati, bannaan, meelaha bannaan meel kastaoo ka mid ah waa inaad nacti u munaasiba dhigtaa. Fil amhilati, mithaalada alaatiyati imaa doona. Wadbidhu ku shaqal bishakli shaqal. Haye, waxaad tidhahdaa addaalibu, ardaga. Bal halkaas mithaal aan anugu kaaga shaqeeyo si aad mithaalada kaleeto aad uga dayato. Addaalibu hadda waxa wey waa mancuud, nacti inaad ka daba maridaa la raba u munaasiba. Addaalibu, ardaga, almujtahidu, dadaalaya, yuxibuhu, waxaa jecel, ustaaduhu, macallinkiisa waxbara. Marka nactigaasaan meeshaas soo dhigay ama sifadaas waa isku mide. Kuwa kale sidaas oo kale inaad uga soo shaqaydaa la arkaa. Alfataatu, gabadha, waa mancuudkii, nacti la raba inaad u yeesho. Turdi, waxay raalli garaydaa, waalidayha, labadeeda waalid. Anniilu, webiga Niil la yidhaahdaa. Meeshaas Niil waa mancuudkii la sifay lahaa. Sifo ama nacti inaad meeshaas bannaan dhigtaa lagaa rabaa. Yukhasibu, wuxuu barwaaqo ka dhigaa, alarda, dhulka. Ana aniga uxibu, waxaan jeclay, alkutuba, kutubta. Kutubadaas ayaa mancuuda, nactiya la raba gadaal inaad dhigto. Wadani, waddankaygu, Misra, waa Masar. Masar waa inaad tilmaantaa. Marka addulaabu, ardada, nacti waa inaad meeshaas dhigtaa. Yakhdumuuna, waxay u adeegayaan, bilaada, magaalooyinkooda. Yakhdumuuna, waxay u adeegayaan, bilaada, magaalooyinkooda. Marka ardadaas waa inaad tilmaan ka bixdaa oo tidhahda adulaab, ardada, kadaa, sidaas ah. Alxadaa'iqu, beeraha. Beerahaas marka waxa wey waa mancuudkii, nactiyaad meeshaas dhigin. Litanazuhi, nasasha ayay usugnaadeen beeraha noocaasu. Adaa la rabaa inaad tilmaanto kuwa nasashada usugnaaday. Laqiitu rajulan, inaan la kulmay, fatasadaqtu caleyhi, waan ku sadaqaystay. Laqiitu rajulan aan la kulmay, rajulan taasaa mancuudkiiya, nacti inaad meeshaas dhigtaa la rabaa. Markaas aad tidhahdo fatasadaqtu caleyhi, waan ku sadaqaystay. Sakantu, waxaan degay, fii beytin, guri. Gurigaasoo, nacti inaad meeshaas dhigtaa lagaa rabaa. Gurigaasoo waasicin oo kale iyo nacti adugu soo dhig. Maa axsana, maxaa ka wanaag badan, alghurafa, qolalka. Qolalka, haye, nacti inaad dhigtaa la rabaa meesha ka dambayda. Cinda aqi, walaalka agtiisa, casan, ul ayaa taalla. Ushaas tilmaan, nacti inaad dhigtaa la rabaa aakhirkeeda, gadaalkeeda. Ahdaytu, waan u hadiyeeyey, ilaa aqi, walaalkay, kitaaban, kitaabaan u hadiyeeyey. Kitaabkaasoo waa sidee kitaabkaas? Waa inaad nacti ka dabamaridaa kitaabanta. Athiyaabu, dharka. Dharka albiidu ee cadcad, lubuusu sayfi. Haddaanaaba nactigii sheegay, lama rabin. Dharka waxaa leedaha athiyaabu, dharka. Dharka albiidu cadcad, lubuusu sayfi, waa xagaaga labiska la xirto. Haddana halkan waxaa mar kale laguu sheegin mancuudkiyaaba maqan, nactigiyaa meesha lagu qorin. Waxa weeyaan waa inaad mancuudyaal adugu u samaydaa. Dac dhig ayuu ku yidhi mancuutan, mid la sifeeyo, mancuudkaasoo munaasiban u munaasiba, fii kulli makaanin, meel kastoo min al amaakini, meelaha ka mid a, alaatiyati imaa doona. Wadbidhu shaqal bishakli, shaqalku shaqal. Haye, bal hadda kanaan aan ka hormariyo anugu hal mancuud si aad kuwa kale uga dayato. Wuxuu ku yidhi addaalibu, ardaga, almujtahidu, dadaalaya, yuxibuhu, waxaa jecel, ustaaduhu. Almujtahidu daasaa nactigiya.
Marka waxaa rabaa mancuudkii kii la tilmaamaya inaad ka hormarido. Addaalibu ardaga, ardaga almujtahidu dadaalaya, huwa ardagu yuxibu waxaa jecel ustaaduhu. Khalaas, inta kaleetadaa la rabaa inaad mancuud u samaydo. Nactiga waa kana: alcaalimuuna caalimiinta dadka ah oo cilmiga yaqaan, yakhdumuuna waxay u adeegaan ummatahum ummadooda. Haye, ana anugu uxibu waxaan jecelahay. Haye, waa inaad mancuud meeshaas dhigtaa. Annaaficata midda waxtarayda. Waxa weeya wixii la tilmaami lahaa annaaficata waa nactiya, mancuudkii meeshaa soo dhig. Waxay leedahay alamiinu midka aaminkaa yanjaxu waa guulaysaa najaaxan guul baahiran oo aad u sarrayda. Marka alamiinu waa nacti, mancuud inaad ka hormaridaa lagaa rabaa oo tirahda alamiiru amiirka alamiinu ee aaminka oo kale, sidaas oo kale. Haye, tan oo kale fiiri: alriixu dabaysha ashadiidatu adag. Anaaba soo qadaray mancuudkii, adiga waxaa lagaa rabaa mid soo qadar. Ashadiidatu dabaysha adag takhtalicu way siibtaa alashaara geedaha. Marka ashadiidatu waa nacti, waa sifo, mawsuufkii inaad halkaas ku qorto adaa lagaa rabay. Haye, waayahay. Qadaftu waxaan soo gurtay naadiratan mid dhalaalaysa. Qadaftu waan soo gurtay iyo naadira dhexdooda nactigii waxa weya mancuudka inaad soo dhigtaa laga rabaa. Naadiratan waa nacti, waa sifo weeye. Wixii la sifay lahaa oo dhalaalkan lagu sifay lahaa inaad meesha dhigtaa lagaa rabaa. Soo ma jeedid? Ra'aytu waxaan arkay baa'isatan mid dhibaataysan, fatasadaqtu calayha waan ku sadaqaystay. Marka baa'isatan waa sifo, mawsuufkii la tilmaami lahaa inaad meesha soo dhigtaa lagaa rabaa. Sida mathalan ra'aytu waxaan arkay imra'atan islaan baa'isatan dhibaataysan, fatasadaqtu calayha waan ku sadaqaystay. Marka baa'isatanta waa sifo, mawsuufkii meesha soo dhig adiga. Haye, alqaarisu, qaaris waxaa la hahdaa qabowga aad u adag, sida biyuhu markay baraf noqdaan oo kale oy fadhiistaan. Alqaarisu qabowga daran laa yaxtamiluhu ma aqbali karo aljismu jirku ma aqbali karo. Marka alqaarisu waxa la sifaynayo, qaaris waa sifadii, mawsuuf inaad ka hormaridaa lagaa rabaa. Almujtahiduuna dadka dadaala khadamuu way u adeegeen. Almujtahiduuna marka wax ka hormari. Al a'imatu imaamyaalka, almujtahiduuna a'imadaasoo almujtahiduuna dadaala khadamuu waxay u adeegeen ashariicata alislaamiya shareecada islaamiga. Aye, afadtu waxaan ka faa'iidaystay min aathaari. Aye, waa mancuudkiiyo maxduufa, min aathaari ala'imati imaamyaalkii aathaarta ay ka tageen, kutubihi ay alifeen wey aathaartu, aathaarta ay ka tageen ka fatay a'imadii almutaqadimiin. Almutaqadim marka waa nacti, mancuudkiyaa maqan, soo ma jeedid? Haye, halkaana waa inaad dhigtaa. Misra Masar alcasiizatu ee sharafta leh wadani waddankayga weeyuu la rabaa. Marka meeshaasoo kaleeta alcasiizata waa nacti, mancuudkii meesha inaad ku sheegtaa lagaa rabaa. Haye, owjid adigu sameeyuu ku yidhi mancuutan mancuud, mancuudkaasoo munaasiban munaasib u ah likulli mid kastoo minal nucuuti nactiyaalka ka mida alaatiyati imaan doona. Hadda wuxuu ku rabaa inuu ku sheego asmaa dhowr ah oo mid walbaa sifo u suubato in wax lagu sifeeyo. Marka wixii la sifay lahaayo mancuudka ahaa adiga samee. Wuxuu ku yidhi awjid samee mancuutan mancuudkaasoo munaasiban munaasib oo ah likulli mid kastoo min anucuuti tilmaamaha ka mida alaatiyati imaan doona. Uma istacmil isticmaal annacta nactiga isticmaal iyo wal mancuuta mancuudka jamiican xalay dhanyihiin fii jumlatin mufiidatin jumle mufiidaa geli. Marka adugu wadbit shaqal aakhirahumaa nactiga iyo mancuudka aakhirkooda bishakli shaqal ku shaqal. Waa kana adaqmu mid buuran. Dee buurnaanta iyadu waxa weya keligeed meel ma istaagtee, daataa lagu sifeeya, daatadii lagu sifay lahaa weeye mancuudku ee ka hormari. Almu'adabaatu gabdhaha la edbiyey waa inaad wax ka hormaridaa, sida waxa weeyaan alfatayaat almu'adabaat oo kale. Fiiri, alrajulu dakmu ninka buuran aad tiri, alrajulu ninka adakmu buuran. Marka dakmi waa sifo, almu'adabaat kuwa la edbiyey, wixii la edbiyey oo edabtan waa sife ku sifoobay ayaa laga rabaa mancuudka ahaa. Ashaahiqatu sarta dheer, maan u jeedaa qasri iyo wax ka hormari. Ashaahiqatu midda dheer, alcadbatu midda macaan, annaadiratu midda dhalaalaysa, alcuqalaa kuwa wax garanaya, albaciidatu midda fog, alkariimu qofka wanaagsan, alamiinu kan aaminka ah, alcaaqilaatu gabdhaha wax garanaya, almuhadabiina ragga la edbiyey. Shaasicun mid fog, waasicun mid ballaaran. Waxaasoo dhan adaa lagaa rabaa, mid walba waa sife inaad ka hormarido mawsuuf. Tadriibun tababar calal icraabi lagugu tababaro. Inta jumlooyin kuu sheego ayuu kuu icraabi, laakiin dee icraab anagaaba wax badan kuusoo icraabayo, dee asaga kuwaas aan kuusoo icraabay lama socdo, ma oga inaan kuu icraabay. Hadduu rabaa bal laba mathalo, saddex mathalo inuu kuu icraabo. Acrib icraab aljumala jumlooyinka laatiyata imaan doona. Alkitaabu kitaabku jaliisun waa saaxiib mumticun qofka u raaxeeya. Kitaabka inaad saaxiib ka dhigato, akrido oo isaga laasimto, wax ka fiican ma leh. Alkitaabu kitaabku jaliisun waa saaxiib Jaliiskaasoo mumticun ku raaxaynaya, mumticun raaxaynaya huwa jaliisku. Fiiri hadda, jaliis ayaa mancuudkiiya, mumticna waa nactigii. Waxaad tidhahdaa addaalibu ardaga, ardaga almujtahidu dadaalaya, huwa ardagu, yuxibuhu waxaa jecel ustaaduhu macalinkiisa. Addaalibu ma u jeedaa? Waxa weeyaan waa mancuudkii ama waa mawsuufkii, almujtahiduna waa sifadii ama nactigi, waa isku mid. Alfatayaatu gabdhaha, gabdhaha almuhadabaatu oo la saafigareeyey, yakhdumna waxay u adeegaan bilaadahuna magaalooyinkooda. Shariibtu waxaan cabay min almaai biyo xaggood, biyihii alcadbi macaana. Marka mithaaladaas ayuu kuu icraabi rabaa. Mithaaladaas ma u jeedaa oo afarta ah ayuu kuu icraabi. Aljawaab, icraabka dhegeyso. Alkitaabu wuxuu ku icraab marka hore alkitaabu kitaabku jaliisun saaxiib weeye, jaliiskaasoo mumticun raaxaynaya huwa jaliiskuba. Intaasuu ku icraabi. Alkitaabu mubtadan marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi, waa mubtade. Jaliisuna khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Jaliiskaasoo mumticun soo maaha, mumticun nactu jaliisin wa nactu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Ay haddana mithaal kale ku ixraabin, wuxuu ku ixraabin addaalibu ardaga, ardaga almujtahidu dadaalaya, huwa ardagu, yuxibuhu waxaa jecel ustaaduhu. Dhegeyso, addaalibu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirih. Almujtahidu nactun liaalibin. Anaguna waxaan dhahayna markii labada hor soo icraabnay almujtahidu sifatu daalib, waa isku mid. Marka nactu daalib iyo sifatu daalib midkaa tidhahdo, nactun liaalibi wa nactu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirih. Yuxibuhu waxaa jecel ustaaduhu, jumladaasaa khabarkii adaalib ah. Fiiri, jumladaasaa khabar laga dhigaa. Fiiri jumladaas: yuxibu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhiri. Yuxibuhu hada walaha damiiru lqaa'ib mafcuulu bihi mabniyun cala dami fi maxal nasbin. Fiiri, damaa'irta qaababka loo icraaba waa laba qaab. Qaabkii aan wax badan ku soo wadna oo icraabaynay waa inaad xasuusato. Annaga haadaasoo kale maxaan dhahaynay? Damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali nasbin mafcuulu bih. Qaab waa qaabkaas, qaabna waa qaabkan uu kugu icraabay Maxamed Muxidiin, inaad marka horeba iska tidhaahdo walaha damiiru lqaa'ib mafcuulu bihi mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Kanaana gaaban oo fudud, kaasaana macno badan. Ustaadu marka yuxibuhu waxaa jecel ustaaduhu, ustaaduhu ku icraabin. Ustaadu faacil yuxibu marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahiratu fi aakhirihi. Ustaadu mudaaf walhaau tama fiiri siduu icraabayo. Annaga haadaas mudaaf ileyga dhacda saan u icraabayn maxay ahayd? Ustaadu mudaaf walhaau damiirun muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ileyh, waa dheeree. Asagoo kuusoo gaabina ustaadu mudaaf walhaau damiiru lqaa'ib mudaaf ilayhi uu kuleeyahy mabniyun cala dami fi maxali khafdin, fi maxali khafdin fi maxali jarin isku mid tahay, waad ogtahay. Waljumlatu min alficli wa faacilihi, waa ficilku waa kee? Yuxibu wey, faacilkuna ustaadu wey. Waljumlatu min alficli wa faacilihi fi maxali rafcin khabaru lmubtadai aladi huwa daalibu, mubtadihii oo daalib ahay khabar jumladaas u tahay. Raabida la rabaa haddii jumla khabar dhacday. Waraabitu huwa damiiru lmansuubi, waa damiirka la kordhigo fi yuxibu ku jira. Mithaalkii saddexaad uu ku ixraabin alfatayaatu gabdhaha, gabdhaha muhadabaatu oo la edbiyey, yakhdumna waa u adeegaan bilaadahuna, taasuu rabaa inu ixraabo. Alfatayaatu mubtada marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Wlmuhadabaatu nactun lilfatayaati wa nactu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi adamatu daahira. Yakhdumna ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuuni. Oo ficil mudaarica maxaa loo binayna? Nuunu niswa la xiriirsatay, nuunu niswa iyo nuunu tawkiid hadday la xiriirsadaan ficilka mudaaric soo mabni ma ahayn. Marka waxay leedahay yakhdumna ficlun mudaaricun mabniyun cala sukuuni liitisaalihi binuuni niswa wa nuunu niswati faacil mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin bilaada mafcuulu bihi liyakhdumna liyakhduma kaasay u tahay waxa wey mafcuul bihi mansuuban wa calaamatu nasbi alfatxatu daahira. Yakhdum bilaada mudaaf hunada fiirsu icraabo waa soo gaabina. Huna damiiru ljamaaca, huna damiiru jamaacati alinaasi alghaa'ibaati mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali khafdin. Waaba iska soo gaabiy hunadii iswata. Annaga waa kala saari jirnay, waxaan dhihi jirnay bilaada mudaaf walhaa damiirun muttasilun, waa damiir la xiriira caamilkiisii, mabniyun cala dami fi maxali jari mudaaf ilayhi nuuntana waa nuunu calaamatu jamci niswa. Saasaan u kala saari jirin, laakiin isagoo kuusoo gaabiyey wuxuu ku yidhi huna oo iswadata damiiru jamacati linaafi alqaa'ibaat mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali khafdin. Waljumlatu min alficli walfaacili oo waa maxay? Yakhdumna bilaadahuna, taasaa la rabaa in lagu in khabar ay noqotay, alfatayaatu ay khabar u tahay inuu kutuso.
Waljumlatu min alficli walfaacili fi maxali rafcin khabaru mubtaday aladi huwa alfatayaat. Raabidaa la rabay jumlo khabar hadday dhacdo. Waraabitu huwa nuunu niswa fi yakhdumna. Haye, mithaalka ugu dambeeya ku icraabi. Sharibtu waxaan cabay min almaa alcadbi, biyihii macnaa xaggoodan wax ka cabay. Shariba ficlun maadin wa taau damiiru lmutakalimi faacil mabniyun cala dami fi maxali rafcin. Kusoo gaabi, laakiin haddana mithaalla soo socda aad uu kugu dheeray, dana icraabki dheeraayo kugu icraabi ficil oo la xiriirsatay damiiru rafca mutaxariga uu la xiriirsaday. Haye, min xarfi jarin mabniyun cala sukuni laa maxala lahu min alicraab. Almaau fiiri, sharibtu waan cabay min almaai, almaa iya hartay. Almaai majruurun bimin wacalaamatu jari alkasratu daahira. Waljaaru walmajruuru mutacaliqun bishariba. Min almaai alcadbi, alcadbi nactun lilmaai wa nactu lmajruuri majruur wacalaamatu jari alkasratu daahiratu fi aakhiri. As'ila waayahay calaa maa taqadama, su-aalaha lagaa weydiin casharada hormaray, su-aalahana iyagana waad soo diyaarin sida tamriinaadkii oo kale. Maa huwa nactu? Nactigu muxuu yahay? Maanta dambaad ka jawaabin, cashar inaad qaadato muhiim maahan adoon ka jawaabin kuwa. Maa huwa nactu? Nacti maxaa la yidhaha? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood uu yanqasimu nactu, nactigu u qaybsamaa? Maa huwa nactu alxaqiiqiyu? Nacti xaqiiqiya maxaa la yidhaha? Maa huwa nactu sababiyu? Nacti sababiya muxuu yahay? Maa hiya alashyaa, shayaalkii maxay yihiin? Allatii shayaalkii yatbacu uu ku raacayo fiiha shayaalka dhexdooda annactu alxaqiiqiyu, nactiga xaqiiqiga mancuuta, mancuudkiisa uu ku raacayo. Maa hiya alashyaa, shayaadii maxay tahay? Shayaalkii maxay yihiin? Allatii shayaalka yatbacu uu ku raacayo fiiha dhexdooda annactu sababiya, nactiga sababiga mancuutahu. Maladii kii muxuu yahay yatbacu uu raacayo annactu sababiya, nactiga sababiga fi tadkiiri iyo wata'niisi? Yuu ku raacaa nactiga sababiga? Ma waxa ka horreeya mancuudka ku raacaa mase marfuuciisa ka dambeeya? Soo ogow masaladaas halku soo baray. Maa hiya almacrifatu? Macrifa maxay tahay? Maxaa la yidhaha? Haye, damiira ka mid ah soo maahan? Maa huwa damiiru? Damiir muxuu yahay? Calamaa ka mid ah soo maahan macrifada? Maa huwa alcalamu? Calam muxuu yahay? Ismu ishaara ka mid eed soo maahan macrifada? Maa huwa ismu ishaarati? Ismu ishaara muxuu yahay? Haye, waxaa ka mid aha mawsuul soo maahan? Ilaa mubhamka ismu ishaara iyo mawsuul u qaybsamaya waa soo ogaanay. Maa huwa ismu lmawsuul? Ismu mawsuul muxuu yahay? Mathil u mithaali likulli mid kastoo min adamiiri, damiir iyo walcalami iyo wasmi ishaarati iyo wasmi lmawsuuli ah bihalaathati amhila, saddex mithaal oo fii jumalin jumlooyin ku jirta mufiidati wax faa'iideynayda. Carabiga inaad baratuu rabaa ood adigu jumlooyin soo dhisto. Xuruufulcadfi, carafka cadafka xuruuftiisii. Hada maxalu. Halkan waxaan ka gelaynaa tawaabicda kii labaad. Tawaabicdu afar ay ahaayeen, midaa noo soo dhammaaday, kaas muxuu ahaa? Waa nactigii. Marka halkan waxaan ka gelaynaa cadaf wax la yidhaahdo. Cadafku xuruufuu leeyahay. Marka xuruuftii ayuu horta bal wax la iskula cadfi jiray ayuu waxa weeyaan rabaa inuu halkan kaaga sharaxo. Ilaa mogta tawaabic, taabic waa mid wax raacaya, taabic mid raacaya iyo matbuuc mid la raacayo. Hadda nactigu wuxuu ahaa taabic, mancuudkuna matbuucu ahaa. Halkan waxa weeyaan mid ka horreeya oo la raacayo waxaa la yidhaahdaa macduufu calayhi, kan wax raacayana waxa la yidhahdaa macduuf. Marka xuruufa u dhaxayda, laazim xuruuftaasuu rabaa inuu marka hore kuu sheego. Qaala musanifku wuxuu yidhi, waa Maxamed ibn Maxamed ibn Daawud Asinhaaji. Baabulcadfi, cadafkii baabkiisa. Hada maxaluhu. Wa xuruufu lcadfi, cadafka xuruuftiisu 10 10 wey. Waan arki doonaa hal xarafaa ku jira oo sida saxda aan xarfu cadaf ahayn, 9 wey marka sida sawaabka waayahay. Wa hiya casharadiina alwaaw weeye, walfaau fa weeye, wa thuma weeye, wa o weeye, wa am weeye, wa imaa weeye, wa bal weeye, wala weeye, walaakin weeye, wa xataa weeye fii bacdi mawaadici xaalay ahaatay. Xataadu mararka gobolna waa xarf cadaf, marna xarf ibtidaa'ina la iska leeya xarf cadaf maaha. Waan arki doonaa iyadana insha Allah. Sharax Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid wuxuu yihi: waaqulu waxaan leeyahay lilcadfi cadafka macnayaana laba macna u sugnaaday. Cadafku laba macnuu leeyahay. Axaduhumaa midkood luqawiyu, waa macno luqawiya oo xagga luq ahaan cadafku macnuu leeyahay. Wal aakharu macnaha kalena isdilaaxiyun, waa macno istilaax loo nisbeeyey. Amaa macnaahu cadafka macnihiisa luqatan xagga luqada fawalmaylu leexasho weeye. Waa qofka in qalbigaaga u leexdo xoogaa aad u naxariisato ayaa la yidhahdaa cadaf. Waa u turay wey, qalbigaagii xaggiisa u leexday. Luqatan fa huwa maylu iilasho weeye, xaggiisa aad u iilato. Taquul waxaa yidhahdaa cadafa fulaanun, hebel ayaa u leexday calaa fulaan, hebel korkiisa, hebel hebel waa u naxariistay wey. Turiidu waxaad ula jeedaa annahu fulaan maala waa u leexday ileyhi xaggiisa, wa ashfaqa caleyhi waa u turay, xoogaa uu u dhimriyo inta xoogaa qalbigiisa xaggiisa u leexday wey. Taas waa luqada. Cadaf haddaad maqasho, cadafa waa u turay wey ko. Laakiin hadda macnahaas macnaha halkan looga hadlaya maaha. Wa ama alcadfu cadafkii fil istilaaxi xagga heshiiska naxwoolaydu waxa ay ku heshiiyeen inay cadaf ku magacaabaan, fa huwa cadafku qismaani laba qaybood weeye. Alawalow kan ugu horreeya cadfulbayaani weeye, wathaani midka labaadna cadfu nasaqi weeye. Cadafku labadaasaa loo qaybiya, cadfu nasaq iyo cadfulbayaan, oo labadooda hal midaa laga tiriya. Marka tawaabicda waa afar lagu leeyahay.
Fa amaa cadfulbayaani, marka cadfulbayaanu rabaa marka hore inuu kuu sharaxo, fa huwa cadfubayaanku attaabicu waa taabic. Moogtahay afartan tawaabica la isku yidhahdaa. Nactigii taabicu ahaa, cadafku waa taabic, tawkiidku waa taabic, bedelku waa taabic. Taabic waxaa loo leeyahay limaa qablahu raaca, mid walbaaba isim ka horreeyu ixraabta ku raaca. Fiiri, marka wuxuu ku yidhi amaa cadfulbayaan, cadfubayaankii fa huwa taabicu waa mid raacaya limaa qablahu, macnaha isim ka horreeya ayuu raacaya oo icraabta ku raacaya. Ko taabic mar haddii la yidhi kulli marka waa isla soo gelayaan. Nactiga taabicuu ahaa, cadafkanu waa taabic, tawkiidka soo socdaa waa taabic, bedelka ka dambeeya waa taabic, mid walba midka ka horreeya icraabka ku raaca. Marka taabic marka la yidhaha waa macno guudo jinsiya. Taabicaasoo aljaamidu angegan. Taabicaanu waxa weya waa jaamid. Nactigiina maxaan soo ogaanay? Mushtaq ow mu'awalun bilmushtaq inuu ahaa, ama mushtaqu ahaa, ama wuxuu ahaa wax mushtaq lagu awilaya. Halkaasay ku kala baxeen marka taabican oo cadfubayaanka ah iyo nactigii way kala hareen. Nactigii wuxuu ahaayoon ku soo ogaanay mushtaq, isim oo waxa weye ficil ama master laga soo qaatay oo camal falayuu ahaa, oo isim faacil iyo isim mafcuul waxaasuu noqonayay. Waxa weeyaan ama waa lagu awilaya hadduu xataa noqon waayo. Kan waaba jaamidba, isim jaamida weeyaan oo maba camal falo, kanu maba camal falo, faacilna qaadama, naabi faacil qaadama, maba camal falo. Marka waa jaamid wey. Waayahay, taabic marka la yidhi macno guud aheed, jaamid markuu yidhi oo uu jaamidku yidhi meeshaas nacti waa ka baxay, ilaa nactigu mushtaqu ahaa ama wax mushtaq lagu awilaayu ahaay. Waayahay, jaamidkaasoo taabicaasoo aljaamidu jaamida, taabicaasoo almuwadixu caddaynaya limatbuucihi midka uu raacayo filmacaarifi, macaarifta dhexdeeda ku caddaynaya. Taabicaasoo almukhasisu gaar yeelaya lahu matbuuca uu raacaya fi nakiraati, nakirooyinka dhexdooda. Macnaha uu faa'iideynayo hadda kuu sheegay. Waxaa taabican oo cadfulbayaankaa hadduu matbuuciisu yahay macrifo, waana sida badane, waa caddaynaa, tawdiix caddayn usii siyaadina, caddayn ayuu usii siyaadina. Haddii uu nakiro yahayna, waaba hadday dhacdeen waa laysku haystaa. Horta nakiro waxa weeyaan cadfubayaanku ma noqdaa mase ma noqdo, waa masale layskuba haysto, ma garatay? Waa masale laysku haysto, laakiin ma noqdaa? Hadduuba noqdo taqsiis waxa la yidhaha u faa'iideyna. Halkaas fiiri marka macnaha uu cadfubayaanku faa'iideynayo oo lagu tilmaamay waa macnihii nactiga lagu soo tilmaamay. Nactiga laftirkiisa waxa la yidhi almuwadixu limatbuuci fi lmacaarifi almukhasisu lahu fi nakiraat, sidaasa la soo yiri. Halkaas marka inaad kala garataan rabaa oo aan wax yar caddayna kugu siyaadiyo oy ku kala duwan yihiin. Marka lagu leeyahay cadfubayaanku wuxuu caddaynaa matbuuciisa, cadfubayaanku wuxuu caddaynaa matbuuciisa marka macrifo uu yahay oo matbuuciya wuxuu yahay oo mubayanka midka la caddayna mubayan wey, kan wax caddaynaana cadfu bayaana la yidhahdaa. Markuu macrifo yahay waa sii caddaynaaha lu yidhi. Caddayntaas waxa weeyaan daatadiiu sii caddaynaa ee macno ku dhex sugan matbuuciisa sheegima. Fiiri, waxa uu caddaynaa cadfu bayaanku waxa weeyaan waa bixasabi daat, xagga daatada marka laga fiiriyo daatadiiu sii caddaynaa. Laakiin nactigii aan soo ogaanay oo lalahaa waa muwadixun limatbuucihi fi lmacaarifi, asaga nactigu wuxuu caddaynayey macno matbuuca ku sugan oo ama ammaana ama caaya ama macno uu sheegay. Oo mathalan markaad tidhi jaaa zaydun alcaaqilu, caqligu waa macna ku dhex jira qofka, qofkii waayaana uu dabaal uu noqonayo safiih weeyo, waa ceeb, qofka haystaana ammaan weeye, macnuu tilmaamayey. Fiiri, taas waa inay maskaxdaada gashaa. Marka uu caddaynayo nactigu matbuuciisa waxa weeyaan macnu faa'iideynayo oo matbuuciisa ku sugan. Qaama zaydun alcaaqilu, fiiri, waa macna caqligu soo maaha, soo ma jeedid? Sidaas weeyaan. Ra'aytu Maxamed ama arkay alfaadila, fadli, fadligu mogta waa macno ku dhex sugan Maxamed, sidaas weeye. Marka nactigu wuxuu caddaynayey macno ku dhex sugan matbuuciisa, laakiin cadfubayaankanu wax macno caddayn maayo, daatadii uu sii caddayna. Halkaasay ku kala baxsan yihiin. Almuwadixu taabicaasu almuwadixu caddaynaya limatbuucihi, matbuuciisu caddaynaya fi lmacaarif, macaarifta dhexdooda, matbuuciisii, matbuuca daatadiisii ayuu caddaynaa ee wax macnaa oo ku jira ma sheegayo. Almukhasisu taabicaasu almukhasisu gaar yeelaya lahu matbuuca gaar yeelaya fi nakiraati, nakirooyinkana. Nakirooyinka hadday tahan xoogaa nakiranimadu yarayna waa gaar yeela, waa saas, waa haddii lagu dhiso inuu nakiro noqode. Fa mithaalu cadfi lbayaani, cadfu bayaanka mithaalkiisii filmacaarifi, macrifooyinka dhexdooda xaalu ahaday. Jaaa Muxamedunaa yimid, abuuka aabbahaa ah dheh ku bayaan. Hadda fiiri, Muxamedkan waa aabbaha. Aabbanimada fiiri oo cadfu bayaanka Muxamed ay sii caddaynay daatadiisu inay tahay daatadii oo adiga ku dhashay bis, laakiin wax macnaa oo ama ammaan ah ama cay ah ma faa'iideyn. Fiiri, laakiin nactigii fiiri muxuu faa'iideynayey? Macno daatada ku jira macnuu faa'iideynayay. Qaama zayduna istaagay zaydka alcaaqilu caqliga leh. Caqli waa sifo oo ku jirta, sooma jeedid Zayd. Ra'aytu Maxamedan arkay Maxamedka alfaadila fadliga leh. Fadligu waa macn dheeraada oo ammaan ah. Marka ama ammaan ama cay macno dheeraada un daatada ku jirtuu nactigu faa'ideynaya. Tan maya, daatadiiu sii caddayna. Fiiri, jaa Muxamedun, Muxamedaa yimid, abuuka adiga aabbaha ah. Daatadii un aad in loo sii fahma kaliya intaas faa'ideynaya. Icraab marka jaa ficlun, jaaani waxaa ii yimid dhan Muxamedun abuuka. Jaa ficlun maadin mabniyin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Ni anuunu lilwiqaaya, nuuntaas ficilka markuu mafcuul bihi u qaato yaa ulmutakalim nuuntaasa lala xiriiriya. Sababtu waa maxay? Ya-dan waxay rabtaa xarafka ka horreeya in la hoos dhigo, ficilna lama hoos dhigo. Marka nuuntaanaa la dhex dhigayaa ya-da iyo ficilka. Jaa hamsadaasa u dambayda, nuuntaasaa gadaalkeeda la dhigaya, nuuntaasaa kasradii ya-da u baahneed la saaraa. Marka nuuntu ficilkay waxay ka ilaalinaya kasrada, nuunulwiqaaya marka la yidhaha, nuunta ilaalinta. Jaa ficlu maadi mabniin cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa nuunu lilwiqaaya walyaau mafcuulu bihi muqadam. Damaa'irta qaababka loo icraabo laba qaabaan loo icraaba, mid wax badanaan soo wadna, midka kalena haddana bal wadayna. Walyaau mafcuulu bihi muqadam mabniyun, amase waxaa tira walyaau mutakalim mafcuul bihi muqadam. Wayaa mutakalim ya-dan yaa mutakalimka mafcuul bihi muqadam, waa mafcuul bihi faacilkii ka soo hormaray, faacilki waa Maxamedkaa soo socda. Aye, marka wayaa mutakalim mafcuul bihi muqadam mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi. Maxamed faacilu jaaa muahar, waa dibu u dhacayo, mafcuulkiiu kadib dhacay. Marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu calaa akhirihi. Abuudaasa laga rabaa, abuu weeye maxalu shaahidka iyagii dhammaaba maanta. Maxaa leedahay? Abuu cadfu bayaanin calaa Maxamed, Maxamedaa lagu cadayna. Abuu cadfu bayaanin calaa Maxamedin marfuuc wa calaamatu rafci alwaaw waa asmaa alkhamsa. Ha, ciraabka wuu ku raacin. Fiiri, abuuda wax ciraabka ku raacin Maxamed. Maxamed sooma godna, abuuna way godanta, laakiin Maxamed markii la godayo calaamatu rafcadiisu waa damadaas, ila waa mufride. Abuuna markii la godayo wowdaas wey, ila waa asmaa alkhamse. Abuu cadfu bayaanin calaa Maxamed marfuucun dhe. Marka marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabata can dama liannahu min alasmaa alkhamsa. Abuu mudaaf. Haye, icraabka waa soo gaa, maanta waa bedelaynaa. Fiiri damaa'irta qaabka loo icraabayo. Abuu mudaaf walkaafu damiiru lmukhaatab, hal ninoo lala hadlayo weeye damiirkiisa kaaftu. Damiir lmukhaatab, fiiri, damiiru lmukhaatab, hal qof oo lala hadlayo damiirkiis wey oo rag ah. Mabniin waxaad leedahay mudaaf ilayhi mabniin cala alfatxi fi maxali jari, waa mudaafu ilayhi. Marka ma dhahayno majruur, maxaa yeele waa mabni damiirku. Marka waxaan leenahay abuu mudaaf walkaafu damiiru lmukhaatab mudaaf ilayhi mabniyun cala alfatxi fi maxali jari, waa binaynayna waaye. Fa abuu cadfu bayaanin, siduu asna kugu ixraabay. Fiiri, fa abuu cadfu bayaanin, waa cadfu bayaan uu ku yidhi. Fa abuuka cadfu bayaanin calaa Maxamedaa lagu bayaanina. Wa kilaahumaa, Muxamed iyo abuuda labaduba macrifatun wey. Fiiri, Muxamed muxuu icraabkii qaatay? Rafco. Abuuna way ku raacday. Muxamed macrifo iyana kale muxuu qaatay? Macrifo. Abuuna way ku raacdayo, kaaftaasaa loo idaafeeyey. Waa anagii soo ogaanay isim macrifaa isimkii loo idaafeeya inuu macrifo noqonayo. Abuudu marka waxay ku macrifowday mudaaf ileygeeda kaaftaas damiira loo idaafeeyey. Wathani midka labaad, ka labaad waa kee? Maxamed iyo abuu, ka labaad waa kee? Waa abuuda. Wathani midka labaad oo filmithaali ku sugan muwadixun wuxuu caddaynaya lil awel midka hore, Maxamed ku sii caddaynaya inuu adiga aabbahaye. Wa mithaaluhu cadfubayaankii mithaalkiisi fi nakiraati, nakirooyinka dhexdood xaalu ku sugan yahay. Qowluhu waa alle hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeya. Yusqaa waa la waraabinaa, ha ka horreeday ahlu naarki waa la waraabinaa, nacuudu billahi min annaar, ilahay baan ka magangalayna naarta. Yusqaa waa la waraabinaa min maa-in, biyo xaggoodaa laga waraabinaa ahlu naarki markuu biyo cabitaan u baahdo. Biyahaas marka biyo waa hadda iska jinsi waa aada u ballaaran. Biyihii cabitaanka caadiga ah la cabaayo waa soo gelayaan. Waxaa biyihii manida waa biyo, mililka iyo maasha iyo dhacaanka ka qubmaya ahlu naarka la gubayo waa biyo. Waa kuwee kuwa la waraabinayo la siinaya? Sadiidin dhacaan ah biyahaas waa maasha iyo dhiigga ka qubmaya ahlu naarka waxaa la siinaya ee cabitaan fiican la siinmaya, nacuudu billahi min annaar. Marka sadiidin waxaad leedahay marka icraabo badan hadda ku banaan, lakiin midda hadda uu soo deliishadaan iska icraabayna. Isagaaba ku icraab, wuxuu yihi fa sadiidin cadfu bayaanin wey, cadfu bayaan wey.
Ma u jeedaa? Calaa maain ayaa lagu bayaanina, oo waxaa leeyahay yusqa waa la waraabin min maain biyo sadiidin carun ahlu naar ah ayaa la leeyahay. Wakil marka fiiri, maain maxay qaadatay? Icraabkii kasray qaadatay, mintaasa gasho, way hoos dhigan tahay. Sadiidin way ku raacay, soo ma jeedid? Maain waa nakiro, sadiidinna waa nakiro. Marka wuxuu ku yidhi wakilaahumaa, maainta iyo sadiidinta labaduba nakiratun wey, way isku raacayaan. Marka wathaani, midka labaad waa sadiidini, thaanigaasoo filmithaali ku sugan mukhasisun wuu gaar yeeli lil awali midka hore inuu khasisay. Fiiri, maain marka la yidhi waxaa isla soo gelaya biyihii caadiga ah la cabi jiray, biyihii manida ahaa, waxa weeyaan biyahan oo maasha iyo carunka ahlunaarka ka qubmaya ah, kulli way isla soo gelayaan. Oo hadda nabarka qofku markuu gubto xataa fiiri, waxaa la leeyahay meeshu way biyo gashatay, waa biyo laftirkood, biyuhu way badan yihiin. Kuway marka la cabsiinayu gaar yeelay. Fiiri, kuwa la cabsiinayaa waa wasaqdaas ka daadanaysa dadka ahlunaarka, nacuudu billahi min annaar. Waayahay, wa amaa cadfu nasaqi, intaas cadfu bayaan ayuu kaga gudbay. Wa amaa cadfu nasaqi, cadfu nasaq, fa huwa cadfu nasaqi attaabicu waa mid raacaya limaa qablahu, waxa ka horreeya, waxa ka horreeya mid raaca wey. Intaas way ka wada dhaxayda. Nactigu wuxuu ahaa taabic matbuucu raacay, cadfu bayaanku wuxuu ahaa taabic matbuucu raacay oo mubayanku raacay. Halkan waxaan ka galayna cadfu nasaqi. Cadfu nasaqa marka fiiri, waa inaad kala garato magacyada la isticmaalayo. Labada isimo israacayda ama labada lafiyo israacayda, kan hore waxaa la idhaha macduufu calayh, midkii dushiisa wax lagu cadfayay, soo ma jeedid? Kan dambena waxaa la ihahdaa macduuf. Marka magacyada siday u kala leeyihin waa inaad u kala fahantaa. Wuxuu ku yidhi waa ama cadfu nasaqi. Waxaan rabaa marka in aada loo kala fahmo oon laysku qaldin arrintaas. Waxa weeyaan marka hore nactiga aan joognay, kan hore mancuuda lalahaa, midka dambe wax raacayana nacti. Cadfu bayaankii midka hore mubayan u ahaa, kan dambena cadfu bayaan. Halkan markaad cadfu nasaq joogto, kan horeeto waxaa la yidhahdaa oo la raacayo waxaa la yidhahdaa macduufu calayh, ka dambe oo wax raacayana waxaa la yidhahdaa macduuf. Fiiri saas wuxuu ku yidhi waamaa cadfu nasaqi fa huwa cadfu nasaqi attaabicu waa mid raacaya limaa qablahu, wax ka horeeyuu raacaya, lafdi ka horreeya ayuu raaci oo icraabka oo kale uu ku raaci. Alladii taabicaasoo yatawasadu uu u dhexaynayo baynahu asaga iyo wa bayna matbuuci ku raacayo axadulxuruufi xarafyaalkii mid ka mid ah xuruuftii alcasharati ee tobanka aheed. Fiiri, waxa weeyaan waa taabic marka la yidhi kulli waa isla soo gelayaan, waa wada tawaabic afartuba. Laakiin markii la daba dhigoo la yidhi waa taabic asaga iyo midka uu raacayo uu xaraf u dhexeeyo, kulli tawaabicda kale meesha ka baxeen. Nacti iyo mancuud waad soo ogaatay, waxba uma dhexayn. Cadfu bayaan iyo waad soo ogaatay mubayankii, waxba uma dhexayn. Tawkiidku waa soo socdaahoo mu'akadka iyo mu'akidka waxba uma dhexeeyaan. Bedelka iyo mubdalu minhuga soo socda waxba uma dhexeeyaan. Tan cadfu nasaqa keliyaha la gooniy, kan la raacayo matbuuc ah oo la raacayo oo ah macduufu calayhiga iyo kan wax raacaya oo ah macduufka, waxaa u dhaxaynaya tobankaas xaraf mid ka mid ah u dhaxaynaya. Waayahay, alladii taabicaasoo yatawasadu uu dhexdhexaysanayo baynahu taabica iyo wa bayna matbuucihi midka uu raacaya dhexdooda axadul xuruufi xarafyaalkii mid ka mid a, xuruuftii mid ka mid a xuruuftii alcashari tobankeed ayaa u dhaxaynaya. Soo ma jeedid? Wa haadihi lxuruuf, xuruuftan hiya alwaaw wey. Tobankoodii mid mid kugu sheegi. Marka mid walbaana macno gooniyuu faa'iideeya, fawaa'id aad u badan uu daldale, mid walba macnihii uu faa'iidey jiray ayuu rabaa inuu kuu sheego. Alwaaw, wow maxay faa'iideydaa? Wa hiya wowdii limutlaqi ljamci, kulmin la sii daayay u sugnaatay. Wowda waxay u sugnaatay waxa la yidhaha mutlaquljamci. Xaa loola jeedaa mutlaquljamci? Waxaa loola jeedaa macduufka iyo macduufu calayhigu xukunkan way ku wada jiraan, laakiin wowdu faa'iideyn maydo kee xukunka ku horreeyey keese ku dambeeyey. Xukunka markaas laga hadlayo, hadba xukuna laga hadlayo, xukunka markaas laga hadlayo inuu labadaba u sugan yahay unbay wowdu faa'iideyda. Mutlaquljamci waa saas, macnaha xukunkaasay ku kulansan yihiin oy ku wada jiraan, laakiin kee ku horreeyey iyo kee ku dambeeyey wowdu shaqo kuma laha. Masaladaas aad u fiiri, mithaalada aad ugu fahmin insha Allah. Wuxuu ku yidhi wahiya wowdu limutlaq ljamci u sugnaatay. Fa yucdafu waa la cadfaa bihaa wowda almutaqaarinaani, laba isla xiriirta, laba isku mar xukunka ku sifowday waa lagu cadfaa. Naxwu jaaa Muxamedun, Muxamedaa yimid, wa Caliyun, Calina waa yimid. Hadda xukunka laga hadla waa imaatin, ogow, waa majiid, imaatina laga hadla, soo ma? Hadda marka Muxamed iyo Cali Isku maray yimaadeen, hal maray xukunka ku sifoobeen, waa iskula cadfeen. Jaa ficlun maadin, halkaas mithaalan ka icraabaynaa. Jaa ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Muxamadun faacilu jaa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirih. Wa caliyun alwaawu xarfu catfin, caliyun macduufun calaa muxamadin, waalmacduufu cala almarfuuci marfuucun wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala akhirih. Muxamadun waa macduufu caleyhi, waa midka korkiisa wax lagu cadfayo. Wowdu waa caadifkii, xarafkii wax cadfayey weeye. Caliyun waa macduufkii, xarafkii la cadfayey, waa kelimadii la cadfayey, waa isim, waa la cadfaya. Wuxuu isku raacayaan icraabka. Fiiri marka, muxamedun icraabkii maxay qaadatay? Awjul icraabka rafco. Caliyun waa ku raacday, ma banaana inay ku khilaaftaa. Khalaas, xukunkan hadda marka isku maray ku sifoobin Maxamed iyo Cali oo isku maray yimaadeen, khalaas, wowda waa la iskula cadfi karaa. Wuxuu ku yidhi hadalkan waxaad leedahay ayuu yidhi oo saas iskula cadfee, idaa kaana markuu yahay majii'uhumaa imaatinkoodu macan isku mar, imaatinkoodu hadduu isku mar ahaa sidaasaad ugu dhawaaqin uu yidhi, oo wowda waa loo adeegsan karaa. Ko haddana mar kale, wa yucdafu waa lagu cadfaa bihaa wowda asaabiqu kii hormaray cala almuta'akhiri kii gadaal maray. Waxa weeye waxaa hadda dhacayda, fiiri, waxaa macduuf caleyhi noqonaya oo hor maraya kii xukunka ku dambeeyey, waxaana gadaal maraya kii xukunka ku horreeyey. Waa la iskala cadfa, waa la iskula cadfin wowda. Wa yucdafu waa lagu cadfaa asaabiqu midkii xukunka ku hormaray bihaa wowda lagu cadfa cala almuta'akhiri kii waxa weeyaan dambeeye xukunka ku dambeeyey ayaa lagu dul cadfin oo hormaray. Aye, naxwu jaaa caliyun, caliyaa yimid, wa maxmuudun, Maxamuud, maxmuudna waa yimid. Goormaad hadalkaas leedahay? Idaa kaana markuu ahaado majii'u maxmuudin, maxmuud imaatinkiisu, saabiqa mid ka soo horreeyey calaa majii'i caliyin, Cali imaatinkiisa. Fiiri, maxmuudaa horreeyey oo xukunka ku sifoobay marka hore, Caliyaa dib ka yimid. Farqi markale lawooda waxaa leedahay jaaa caliyun wa maxamedun. Ma lagamaba faa'iidaysto iyada wowda, midka horeeyaa soo horreeyey lagamaba faa'iidaystaba. Maxaa yeele marka horaa lagu soo yidhi limutlaqi jamci usugnaata, labadoodu inay un xukunkaas laga hadlayo ku wada jiraan, intaasay faa'ideydaan oo waa wada un labadiiba waa yimaadeen, laakiin kaa soo horreeyey kaa dambeeyey wowdu ma tusto. Saas darteeda fiiri, Cali oo dambeeyaad hormarin oo macduuf caleyh ka dhigin, Maxmuud oo dambeeyey, waxaan rabaa Maxmuud oo horreeyey oo marka hore yimidna macduufaad ka dhigin, waa gadaal marin. Haye, wuxuu ku yidhi wa yucdafu waa lagu cadfaa bihaa wowda almutaakhiru kii gadaal maro xukunka ku gadaal maray cala saabiqi kii horreeyey. Haye, naxw jaa caliyun, caliyaa yimid, wa muxamedun, muxamedna waa yimid. Waa goorma? Idaa kaana markuu ahaado majii'u muxamedin, Muxamed imaatinkiisu, muta'akhiran mid dambeeyo can majii caliyin waa ka dambeeyey. Oo waxa weeye marka hore caliyaa yimid, kadibaa Maxamed yimid, wowda waa iskula cadfay. Marka maxaa kuu caddaatay? Farqi ma kale leh, midka xukunka ku horreeyey iyo kan ku dambeeyey looma fiiriyo wowda, lagamana faa'iidaysto. Sidaas weeye. Athani alfa waa fa'di, wahiya fa'du way ka duwanta marka wowdii. Fiiri, wax ka dhexeeya waxaa laga arkaa oo xuruuftan iskaga mid ka yihiin macduufku icraabka wuxuu ku raacay macduuf caleyhi, amaa xagga xukunka laga faa'iidayo shaqo iskuma le, xaraf walbaa macno gooni u leey badanaaba laba isku mida waan arki doonaa, laakiin siday u badan yihiin. Alfa fadi wahiya fadu litartiibay usugnaatay iyo wa tacqiibi ka daba imaasho. Laba macnay fadu faa'iideydaa. Tartiib waa maxay? Tartiib macduufu caleyhiga xukunka ku horreeyey, macduufkuna waa ka dambeeyey. Tartiibku waa saas. Tacqiibkuna waa maxay? Muddo uma dhexayn weeye ee waa iska daba yimaadeen, intaas weeye. Asagaaba kuu fasirin, wuxuu ku yidhi waa macnaa tartiibi, tartiibka macnaheedu waxa weeye anna thaniya midka labaad waa macduufka bacdal awali midka hore. Midka hore waa kay? Waa macduuf caleyga, waa uu ka dambeeyey wey. Anna thaniya midka labaad bacdal awali midka hore ka gadaalu ahaaday, bacdigiisu ahaaday, saas weeyaan. Wa macna tacqiibi ka daba imaashada macnaheedu waa maxay? Annahu thaanigu caqiibahu gadaalkiisuu yimid bilaa muhlatin sugid la'aan, ayadoon muddo la sugin oo xoogaa dibdhaca aysan imaan ayuu ka daba yimid. Saas wey. Muhladu waa waxa weye iyadoon la sugin weeyo, xoogaa taraaqiya oo dibdhaca uma dhexayn wey. Tacqiibkuna saas. Naxw mithaalka aada ugu sii caddaan. Naxw qadima waxaa soo galeen alfursaanu fardooleydii, falmushaatu kuwii lugeynayana waa soo galeen. Haye, fiiri marka maxaa la iskula cadfay? Alfursaanu waa macduuf caleyhigii, almushaatuna waa macduufkii. Waxaa laga faa'idaystay maadaama fa'ba la iskula cadfay, horta marka hore waxaa yimid fardooleyda iyadoonsan la socon kuwa lugeynaya. Isla markay yimaadeen iyadoon la sugin oon muddaba la joogin ay dalq soo galeen kuwii lugeynaya. Labadaas marka hore waxaa soo horreeyey Nimanka fursaanta lama socon kuwa lugaynaya. Taas maxaa faa'iideeyey? Fa'da waa tartiibkii. Waxaa dambeeyey mushaada. Tacqiibkiina waa maxay? Muddo dheer lama sugin. Haddayba fadhiisanoo salka la dhiga intaanba qaxwaba iyo shaah la siin, kuwii kalena waaba kuwaana waa yimaadeen. Icraab: qadima ficlun maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alfursaanu faacilu qadima marfuucu calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Falmushaatu alfaau xarfu cadfin. Almushaatu macduufun cala fursaan wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirih. Alfursaanu macduufu caleyh, fadaasa xarfu cadaf ah. Almushaatu waxaa lagu cadfin fursaan, icraabku ay ku raacin. Goormaa sidaas la yskugu cadfaa? Idaa kaana waa markuu ahaado majii'ul fursaani fardoolayda imaatinkoodu saabiqan mid soo horreeyey, walam yakun uusanna ahayn bayna quduumilfariiqayni labada kooxood soo gelidooda dhexdooda muhlatun muddo aysan muddo waqti uusan ahayn la sugitaana oo waqti dheer uusan ahayn macnaha. Athaalithu huma wey. Huma maxay faa'iideydaa? Wahiya humadii litartiibi tartiibay u sugnaatay maca taraaqi dibdhac ayadoo la jiro. Hadda tartiib waad soo ogaata. Tartiib waxa weeye xukunka macduuf caleygaa ku horreeyey, macduufkuna waa dambeeyey, xukunka mar dambe ku sifoobay. Ko taas waa tartiibka horaad usoo ogaata. Taraaqiyay ay marka ay tanu faa'iideydaa. Meeshay fadu tacqiib ka faaideyda, tanu taraaqi waa maxay? Macduufku dib dambu xukunka uga sifoobay ee isla markii kama daba imaan. Sidaas weeye. Wa macnaa tartiibi, tartiibka macnihiisu qad sabaqa waa kuu soo hormaro, fa'daad kusoo ogaatay. Wa macna taraaqi dibdhaca macnihiisana ana bayna alawali midka horeo macduufu calayhiga iyo wathaani midka labaadoo macduufka ah muhlatun sugida udhexayda, muddaa la sugay. Naxw arsala allaahu ilaahay waa soo diray Muusaa nabiyullaahi Muuse, huma markaas ka gadaal muddo la joogo, sanadyaal badan la joogay, Ciisaa Ciisu alla soo diray, huma markii muddo la joogay Muxamedan uu soo diray. Calayhim nabiyaalkaas korkooda asalaatu ammaan ha ahaato iyo wasalaam nabadgelyo. Fiiri icraab: arsala ficlu maadi mabniyun cala fatxi laa maxala lahu min alicraab. Allahu faacilu arsala marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirihi. Muusa waa mafcuulu bihi, waa ism maqsuuru alif u dambaydo, waxa weyn waa nasbisan waa mafcuulu bihi, laakiin waa lagu qadari. Muusa mafcuulu bihi, arsala mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Inta kaleeto waa lagu wada cadfin, waa wada kordhigayin ila mafcuul bihigaasi ku cadfan yihiin. Uma xarfu cadfin, Ciisa macduufun calaa Muusa wlmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadur. Uma xarfu cadfin, Muxamedan macduufun calaa Muusa wlmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhiri. Kan waa laga muujina Maxamed, maxaa yeele isaga waxa waa saxiixulaakhir, labada kalaa muctalaakhir ahaa. Calayhim asalaatu wasalaam. Halkaas marka maxaad ogaatay? Soo diridda Ilaahay uu nabi ka dhigo, rasuul ka dhigo, soo diray Muuse horreeyey. Isla markii maalintii ku xigtay ma imaan Nabi Ciise, ee muddo markii la joogay aa Nabi Ciise la soo diray. Isla markii haddana Nabi Maxamed sala allahu alay slam ilahay rasuul kama dhigay, ee markii boqolaal sano la joogo, muddo la joogay, yaa boqolaal 500oo sano ka badan markii la joogay ayaa haddana Nabi Maxamed alla soo diray. Soo ma jeedid? Hay, araabicu ow wey. Wahiya owdu litakyiiri khiyaargelinay usugnaatay aw ilibaaxati banayn. Owdu macnaha ay faa'iideeda waxa weeyaan khiyaargelin amase banayn. Maxaa loola jeedaa? Waa kana saa kuu fasiray. Walfarqu farqiga udhaxeeya baynahumaa khiyaargelinta iyo waxa weeyaan iyo banaynta. Walfarqu farqiga udhexeeya baynahumaa bayna atakyiiri walibaaxa, khiyaargelinta iyo ibaaxada farqiga udhexeeya, ana takyiira khiyaargelinta laa yajuusu ma banaana macahu takyiirka aljamcu in la kulmiyo, oo macduufu caleyga iyo macduufka in la kulmiyo ma banaana. Laakiin wal ibaaxatu ibaaxada yajuusu waxaa banaan macahaa ibaaxada la jirkeeda aljamcu in la kulmiyo waxa weeyaan macduuf caleyga iyo macduufka. Mithaalka aad wax kuugu caddaa doona insha Allah. Fa mithaalu takyiiri khiyaargelinta mithaalkeedii fiirso. Waxaa lagu yidhi tasawaj guurso Hindan gabadha Hinda la yidhahdo, ow ukhtaa ama walaasheed guurso. Icraabta horta noo hormari. Tasawaj ficlu amrin wey, mabniyun calaa sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Faacilkii muxuu noqon? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuban taqdiiru anta. Hindan mafcuul bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhiri. Ow xarfu cadfin, ukhta macduufun calaa Hinda wlmacduufu cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun calaa akhiri. Ukhta mudaaf, haa damiirun muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali jarin mudaaf ilayh. Haye, ukhta waxa weeyaan waa macduufkii, Hindana waa macduufu caleyhigii, owdana waa xarfu cadaf. Icraabkii way ku raacday, taas waa icraabkii ka gudub. Hadda owdan waxay faa'iideyen waa maxay? Takhyiir wey. Macnaheedu waxa weya ama macduufu caleyhiga dooro ama macduufka dooro. Oo maxaa la diidin?
Labadooda ma kulmi kartid ilaa Ilaaha xarimay wa an tajmacu bayna ukhtayn. Ilaahay wuxuu xaaraamtinimeeyey laba gabdhoodoo wada dhalatay in guur lagu kulmiyo oo isku mar hal nin wada guursado. Ilahay waa xaaraamtinimeeyey. Maxaa kuu bannaan? Haddii ninka mid uu guursado tii ka dhimato, mid kale wuu guursan karaa hadduu rabo. Miduu guursado waa furay, tii kale wuu guursan karaa hadduu rabo. Marka midba mar wuu guursan karaa, laakiin ma jamci karo. Marka owdaan maxay kuu faa'iideyn? Takhyiir wey. Ama guurso Hindo ama walaashe, marka labadaas mid qaado wey. Takhyiir haddii lagu yidhi, waxaa mamnuuc inaad jamcido oo labadoodan isku guursa ma banaana. Hadda sharcigaa kuu diida, waad ogta. Haye, wa mithaalu ibaaxati, ibaaxada mithaalkeeda. Ibaaxada waxa wey macduuf macduuf caleyga isku darsan kartaa. Waxa weyan udrus aqri alfiqa fiqiga aw naxw ama naxwada aqri. War fiqiga baro ama naxwada baro. Fiiri aawe marka icraab: udrus ficlu amrin mabniyun cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin. Udrus siintu waa reebane, laakiin alfiqa laamtaas reeban ayaa iyo siinka reebana kulmay, ilaa hamsatulwasligu waa dhacin markii lagu dhawaaqe, iyada lama akriye. Udrus ficlu amrin mabniyin cala sukuuni wa xurika bilkasrati takhalusan min iltiqaa'i saakiniin wa faacilu damiiru mustatir wujuba taqdiiru anta. Alfiqa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirih. Alfiqadaas weeye macduuf calayhigi. Aw xarfu cadfin, annaxwa macduufun cala alfiqi walmacduufu cala almansuubi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratun cala akhirih. Ixraabka way ku raacday, soo ma jeedi? Haddaba fiiri marka owdaan ibaaxay faa'iideynaya, sababtoo ah fiqigii iyo naxwadii labadii inaad baratay yaa kuu diidi kara? Labadii isku baray haddaad rabto, cidna kuma diidi karto, waa jamcin kartaa. Marka ibaaxay faa'iideyda waa taas owdi. Wuxuu ku yidhi fa ina ladayka, labadii macna in waxa weyan tii horena ay faa'iideyday waxa weeyaan takhyiir, midaanuna ibaaxa faa'iideydu raba inuu kuu sharaxo. Wuxuu ku yidhi fa ina ladayka, daalibow, agtaada waxa ahaaday mina sharci, sharciga xaggiisana ka ahaaday, daliilan xujo calaa annahu sha'niye laa yajuusu inuusan bannaanayn aljamcu in la kulmiyo bayna Hindin Hindo iyo wa ukhtiha walaasheed bizawaaji guur in lagu kulmiya inaysan bannaanayn. Daliilaad Ilahay kitaabkiisa uga haysataa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, Suuratu Nisa aad ka heli. Marka mithaalkii hore oo waxa weya tasawaj Hindan ow ukhtahaa inay owdaasu khiyaar faa'iideynado lagu leeyahay kala dooro, iskuma heli kartidi, sharciga Ilahayaad xujo uga haysataa. Ko midaan dambe inay ibaaxa faa'iideynaydo, wuxuu ku yidhi walaa tashuku ku shaki maydid fii annahu sha'niye yajuusu inuu bannaan yahay aljamcu in la kulmiyo bayna alfiqi fiqi iyo wa naxwi naxwi bidaraasati waxbarashadii, bidaraasati akrintii iyo waxbarashadii in lagu kulmiyo, dee inay banaanta taas ku shaki maydid. Fiqiba kuu bixi ma haddaadan luqadii barana. Waayahay, alkhaamisu am weeye. Wahiya amti lidalabi tacyiini, cayinid dalbideedii usugnaatay. Amtan waxaa dalabu tacyiin maxaa loola jeedaa? Qofaa wuxuu og yahay laba qof midkood meesha inuu ku sugan yahay, laakiin midkuu yahay ma yaqaan. Fiiri, marka wuxuu ku weydiina anta, war waa kuma midkuu yahay ii cayin. Labadan mid inuu meesha ku sugan yahay waa ogyahay, saas darteeda loogama jawaabi karo laa, nacamna looguma jawaabo, labadooda midnama joogana looguma jawaabi karo. Waa in la yidhaha hebel wey, wax kale looguma jawaabo. Dalabu tacyiin waa saas. Aye, am wahiya amti lidalabi tacyiini usugnaatay. Goormay faa'iideyda dalab tacyiin? Bacda hamsat listifhaam, markii hamsatulistifhaam gadaalkeeda ay dhacdo. Naxwu adarasta, ma waxaad akrisataa alfiqha, fiqi miyaad akrisatay, amin naxwa mase naxw? Wuu og yahay oo wuu hubaa qofka hadlayaa labada mid inuu ardaygan u akristo, laakiin midka uu yahay ayaa ishkaalka uga jira. Saas darteeda nacam ma dhihi karo. Duu yidhaha ma fiqiyaad akrisataa mase naxw? Haa, jawaabba uma ahan. Maya, jawaab uma ahan. Waa inuu labadooda mid sheega. Adarasta, alhamsatu lilistifhaam, darasta ficlu wa faacilun, alfiqa mafcuulu bihi mansuub, am xarfu cadfin, annaxwa macduufun cala alfiqi walmacduufu cala almansuubi mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratan cala akhiri. De waa kaasa. Ima waa kanaa xarafkaan xaraf cadaf ahayn. Imaadaanu xarfu cadaf ka mid maahan. Inaysan xarfu cadafka ka mid ahayna waxaad ku garanee shardi waxaa ah markay wax cadfaydo horta imaa kale waa inay ka horeydo. Ko midda wax cadfayda, midda hore, labada imaa, tan hore xarfu cadaf kuma jiro, inaysan wax cadfayn taas waa la isku waafaqsanya. Midda dambe oo laleeyahy waxbay cadfaydaa, wow inay la socotaa waajiba. De wowdana ayadaa wax cadfi jirta keligeed. Marka middaas horon aysan la socon wowdu inaysan wax cadfayn waa lasla ogolya. Taasaa kutusayda inaysan iyadu xarfu cadaf ahayn, inaysan iyadu xarfu cadaf ahayn taas ayaa kutusayda. A'imo fara badanna way caddeeyeen. Muqnulabiibka Ibnu Hishaam oo kale waad ka fiiri kartaa. Marka midda horeyda xarfu cadaf ma ahan. Badaa'iculfawaa'idka ninka mujaladka afraadna 201na waxa weeyaan ninka la yihahdo Alcalaamatu Ibnulqayim Wuu ku sheega ilaa afar weji ku sheega oo ku caddeeya inaysan xarf cadaf ahayn. Culamo badana caddayda calaa kulli xaal. Imaa weye bishardi, waxaa shardiya an tusbaqa in lagala hormaro bimithliha, iyadoo kale. Iyadoo kale waa inay ka horeydaa, waa shardi. Fiiri, ee haddii hal imaa ay tahay waxba inaysan cadfin, waa laisla ogolyahy. Haye, maxay faa'iideydaa? Wahiya imaadu mithlu o waayo oo waxay faa'iideydaa waa maxe? Ama ibaaxo ama takhyiir. Fil macneeyeyni, labadii macnay kala mid tahay. Naxw wadalika mithaalki naxw qowli, waa la hadalkiisa oo kale, tacala alla waa sarreeye. Fashudduu ku adkeeya alwathaaqa xarigga gaalada markaad laydaan ood qoorta ka jartaan oo dagaalka waxa weeyaan ay gaaladu daciifto, waxa weeyaan maxaabiista soo xixira. Fashudduu ku adkeeya alwathaaqa xarigga. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Fa imaa tamunuuna manan, fa imaa an tamunuu inaad markaad soo qabataan ood xirxirtaan ka gadaal iska galladaysataan ood idinkoo waxba ka qaadan aad sii daydaan, manan galladaysi, bacdu markaad xirxirteen ka gadaal, wa imaa fidaa'an wa imaa an tufaaduu inaad furataan ood gadataan oo maxaabiis kaloo idinka haysteen oo kale ku gadataan ama dhaqaale ku gadataan, fidaa'an furasho, labadaba khiyaar ad uleeyahy. Imaadaan marka midda hore iyadoo xarf cadaf maaha, middan dambe weeye. Labadiiba inay bannaan tahay inay faa'idayn oo sharciga ku ah, oo haddii la rabana gaaladii ayadoon shilin laga qaadan maxaabiistooda ayaa lasii day karaa, haddii la rabana maxaabiis kaloo muslimiinta ay ka haysteena lagu gadan karaa oo lagu fura karaa. Marka takhyiir wey. Fashudduu waxa weya ixraabteeda waxa le alfau litafriic. Shuddu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni wa waawljamaacati faacil mabniyun cala sukuni fi maxali rafcin. Alwathaaqa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi. Fa imaa fadaas dambe waxaa leedahay fa imaa alfaau litafriic, imaa xarfu shardin wa tafsiilin. Aye, manan mafcuulu mutlaq lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu imaa an tamunuu. Manan mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhiri. Tamunuu ficilkaas maxduufka ayaa nasbinaya. Wa imaa da dambayda wowda wey wax xarf cadafka, imaadu wax ay cadfayda male. Ee waxay leedahay wa imaa alwaawu xarfu cadfin, imaa xarfu shardin wa tafsiilin. Fidaa'an mafcuul mutlaq lificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu an tufaaduu fidaa'an, calaamatu nasbi fatxatu daahiratun cala aakhiri. Marka waxa weya fidaa'an tan waxaa nasbayda ficilkaas maxduufaa nasbiyey. Waa noo imaan doona mafcuul mutlaq waxa la yidhahdaa, baabkiisu nooga imaan insha Allah. Lakin maxalshaadku hadeer waxa weeye fidaa'an tan waxa weeye in la cadfo oo lagu cadfo waxa weeyaan manantii ka horreyday. Haddee waxa la cadfayana waa jumlo, ima an tufaaduu fidaa'an jumladaasoo dhan ayaa jumladii hore lagu cadfino, wa ima an tamunuu manan jumladii aheed. Wa naxwu tasawaj guurso, imaa hindan waa inaad guursato, wa imaa ukhtaha. Tanuna waa maxay? Waa iyadoo takyiir faa'idaynayda. Tazawaj guurso, imaa hindan wa imaa ukhtaha. Tazawaj ficlu amri mabniun calaa sukun laa maxala lahu min alicraab, wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiru anta, ima xarfu shardin wa tafsiirin, hindan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirih, wa ima alwaawu xarfu catin, ima xarfu shardin wa tafsiirin, ukhta mafcuulu bihi waxaa tir cafwan ukhta macduufun calaa hinda. Waa kaasa maxalushaahidka dhamaaba weeye. Ukhta macduufun calaa hinda, wlmacduuf cala lmansuubi mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirih, ukhta mudaaf ha damiiru muttasil mabniyun cala sukuni fi maxali jarin mudaaf ilayh. Asaabic bal wey wa hiya bashi lilitraabi jeesashay usugnaatay. Maxaa loola jeedaa jeesasho? Ka jeesasho. Wa macnaahu macnaheeda waxa weeye jaclu maa shay in laga dhigo qablaha ka horreeya. Waxa ka horreeya waa macduuf caleyhigii in laga dhigo fii xukmi lmaskuuti canhu, wax laga aamusay oo kale. Saas weeye itraabka macnihiisu waa saas, waa in wixii ka horreeyo macduuf caleyhiga sidii wax laga aamusay laga dhigo. Naxwu maa jaa muxamedun, Muxamed ma imaan, bal bakruna yimid. Marka bal bakruntan waxay ka dhigan tahay adoo yidhi iska daa Maxamed imaatinkiisa iyo baabkiisa ka bixe, bakrina yimid, saas adoo yidhi ka dhigan tahay. Sida iyadoon la sheegin oo kale oo nafyi iyo ihbaat midna aan looga hadlin ayay lamid tahay Maxamed haddeer. Marka jaa waa ficil maadi, Maxamed waa faacilkii, bal xarfu cadfin, bakrun macduufun calaa Maxamed wey waaye. Wa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lilcadfi marka wax lagu cadfayo bihaa bal shardaani laba shardiya leedahay, iska xifdi. Alawalu kan ugu horeeya an yakuuna waa inuu yahay almacduufu kan lagu cadfayo bihaa bal mufradan la jumlatun, jumlo maya, ism mufradaa cadfi karta ee jumle ma cadafto iyadu waaye. Waa ko ee hadda wowdii iyo fadii jumlooyina cadfi kareen, mufradna way cadfi kareen. Ayadu waxa weeyaan mufrad bisay cadaftaa. Wa thani shardiga labeeya allaa yasbiqaha waa inuusan ka hormarin istifhaamu.
Aye, istifhaam waa inuusan ka hormarin, ee hadduu ka hormaro maya, waxa weeyaan iyadu ma cadafto wax. Athaamin kan sideedayaa laa weeye. Laadu way iska fududahay. Wahiya laadu tanfi waxay anfidaa camaa bacdaha waxa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya waa macduufkii. Waxayna ka anfidaa nafsa alxukmi xukunkii naftiisa, alladii xukunkii habata u sugnaaday limaa qablaha isimka ka horreeya, lafdiga ka horreeya, oo waa ka horreeya, waa macduuf caleyhigii. Xukunka macduuf caleyga loo sugay ayay ka anfidaa waxa weeyaan midka ka dambeeya oo macduufka ah. Naxwu jaaa bakrun, bakaraa yimid. Hadda kan ka horreeya leeda waa bakrun, taas waa macduuf caleyhigii, soo maaha? Xukunka loo sugay waa maxay? Waa maji imaatina loo sugay. Laa khaalidun, Khaalid ma imaan. Khaalidii ka anfin marka, soo ma jeedid? Isimkii ka dambeeyo Khaalida waa macduufkii, imaatinkii ka anfin. Imaatinkuna waa xukunkii loo sugay isimka ka horreeya macduuf caleyga. Jaa ficlu maadin, bakrun faacilu, jaa marfuuc, laa xarfu cadfin dhe, mabniyin cala sukun la maxala min acraab, khaalidun macduufun calaa bakrun, walmacduuf cala lmarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih. Haye, ataasic laakin weeye. Laakin wahiya laakintu tadullu waxay tustaa calaa taqriiri xukmin, xugun in la sugo, calaa taqriiri xukmi ma isku qaba intaas, calaa taqriiri xukmi ma shay xukunkiisa in la sugay tustaa qablaha ka horreeya. Waxa ka horreeya de waxa ka horreeya waa taqaana. Waxa ka horreeya waxa weeyaan waa macduuf caleygi, xukunkiisa in la sugo ay laakiintu faa'iideydaa. Ko waxay kaloo tustaa iyo wa ihbaati didihi, xukunkaas mid ka soo horjeeda in loo sugo limaa bacdaha, laakinta waxa ka dambeeya oo ah macduufkii. Laakintu fiiri waxay faa'iideynayda, waxay faa'iideynaydaa xukunkii ayada ka horreeyay macduuf caleyga in la sugo. Ko isimka ka dambeeya oo macduufka ahna in loo sugo xukunkaas xukun ka soo horjeeda. Naxw laa uxibu ma jecli alkusaalaa wehsilowyaalka, dadka wehsida badan ee aan nashaadka iyo firfircoonida aan khayrka iyo cibaadaadka ulahayn ma jecli, waa munaafiqiintii. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala a ilahay yiri. Markay salaada u istaagayeen munaafiqiintu ayagoo wehsanaya oo aan aad u nashaad iyo firfircooni lahayn ayay istaagaan. Laakiin ilmujtahidiinaan jecelahay. Hadda fiiri, kusaalaa maxay u sugtay? Xugunaa loo sugay kusaalaa. Kusaalaa waa isimka ka horreeya waxa, laakiin xukunka loo sugay waa maxay? Maxabo, jacayla loo sugay. Haye, cafwan cafwan, bilcagsiyan ka dhigay. Waxa weeyaan kusaalaa isim oo ka horreeya maxaa loo sugay? Nacaybaa loo sugay. Ha, ma jecli a layidhi, cadam alxubi, nacayb a loo sugay, buqdi ah ayaa loo sugay. Isimka ka dambeeyo macduufkiiyana maxaa loo sugay? Waxa weeyaan nacaybka didkiis, oo maxaa did u ah qadabka ama nacaybka? Maxaa did u ah? Maxaba u ah. Mujtahidiinta loo sugay. Marka laakiintii waa sidaas. Isimkii ka horreeyey waa alkusaala, waxaa loo sugay nacayb, xukunkaasaa loo sugay. Isimkii ka dambeeyeyna xukunkaas mid ka soo horjeedo jacayl aha loo sugay. Laa xarfu nafyin, uxibu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazimu, calaamatu rafci damatu daahiratun cala aakhirih, wa faacilu damiiru mustatir wujuban taqdiiruhu ana. Alkusaalaa mafcuulu bihi, fiiri, waa jamcu taksiir oo waxa wey maqsuura, waa muctalaakhir, macnaha alifa u dambeeya, waa muctalaakhir, waa jamcu taksiir, mafcuulu bihina weeye. Waad ku qadari marka fatxada. Alkusala mafcuulu bihi mansuubu, calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun cala alalifi manca min duhuuriha altacadul. Laakin xarfu cadfin, almujtahidiina macduufun cala alkusaala, walmacduufu cala almansuubi mansuubun wa calaamatu nasbihi alyaau. Waa kor dhigan yahay, lakin calaamatu nasba maxaa laga dhigay? Ya ila waa jamcu saalime, wa calaamatu nasbihi alyaau. Almaksuuru maa qablaha, almaftuuxu maa bacdaha. Yaada xaraf, yaada jamcu saalime xarafka ka horreeya waa la hoos dhiga, xarafka ka dambeeya nuuntana waa la kor dhiga. Haye, niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakari Saalim, maa naaba fi xarfin can xaraka, wa nuunu ciwadun can tanwiini fi lismi lmufrad. Wa yushtaratu waxaa la shardiyaa, laakintan marka wax lagu cadfayo shuruuddeeda dhegayso, shuruuday leedahay. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa an yasbiqa inuu ka hormaro hu laakinta nafyu nafyi ow nahyu nahyi, labadaas mid waa inuu ka horreya. Hadda nafyiga ka horreeyey, waa in labada mid ka horreeya. Ko shardi labaad, wa an yakuuna waa inuu yahay almacduufu kan lagu cadfayo bihaa laakinta mufradan ee jumlo uusan ahayn. Shardi saddexaad, wa anlaa tasbiqaha laakinta waa inaysan ka hormarin alwaaw, waaw waa inaysan ka hormarin. Saddexdaas shardiya leedaa laakiin marka wax lagu cadfayo ee soo xifdi oo berri casharkaas waa inaad ka soo jawaabtaa insha Allah. Xataa wahiya xataadu litadriiji in yar in yaray usugnaatay iyo walqaayatiyool. Xataadu laba macnay faa'iideydaa. Waa maxay tadriij? Tadriij waxa la yidhaha shayga in yar in yar in loo qabto. Yoolkana qaayo, meel wax ku dhammaadaan. Labadaas macnay faa'iideydaa, waa markay xarf cadaf tahay.
Watadriiju asaga kuu fasirin. Huwa dalaalatu waa tusid cala inqidaa'i lxukmi, xukunkiioo dhammaaday laystuso, shay-an fa shay-an, in yar in yar u dhammaaday, xukunkiioo in yar in yar u dhammaaday wey. Taasaa la yidhahdaa waxa weyn tadriij. Naxwu yamuutu naasu, dadku waa dhimanayaan, xata alambiyaa, ilaa xataa nabiyaalku waa dhimanaya. Fiiri, dhimashada dadka hal marmooda dhintaan mogta, in yar in yaray u dhimanaya ilaa midka ugu dambeeya dhamaado u dhinto. Marka yamuutu ficlu mudaaric weeye, annaas waa faacilkeedii, xataa xarfu cadfin weeye, alambiyaa'una waa macduufkii. Soo ma jeedid? Waxay icraabkii ku raacday annaasu, waa icraabkaas waad iska taqan, intaasa wax lagu soo icraabaya. Wa taati way timaadaa xataa ibtidaa'iyatan ay u timaadaa xaalay tahay hayra caatifatin, xaalaysan waxba cadfayn. Xataadu waxay ku timaadaa macno leera ibtidaa'i iyadoon caatifo ahayn. Markii matniga uu joogay fii bacdi almawaadic waa kii ku yidhi meelaha gobol ay xarf cadaftay ee mar walba ma aha. Haye, waa goorma marka? Markaas idaa maa kaana markuu ahaado bacdahaa iyada gadaalkeed jumlatu, waa haddii waxa ka dambeeya jumle noqdaan. Haddii waxa ka dambeeya jumle noqdaan, iyadu markaas xarfu jar maahane xarfu ibtidaa'ina, waxaan ula jeeda cafwan, xarfu cadaf ma ahane, waxa weeyaan waa xarfu ibtidaa'i. Ila xataadaan meelo badan aan kusoo marnay, macaaniif badanna way faa'iideydaa. Marka haddii jumla ka dambaydo xarfu ibtidaa'i weeye. Mithaal naxw jaa waxaa yimaadeen asxaabunaa saaxiibadeen, xataa Khaalidu ninkii Khaalid ahaa xaadirun waa joogaa. Marka maxaa ka dambeeya? Khaaliduna mubtada iyo xaadiruna khabara, jumladaasaa ka dammartay. Markaas ibtidaa xarfu ibtidaa'ina la iska yidhaha, lama yidhaha xarfu cadaf, cadfi maydo. Jaa waa yimaadeen asxaabuna asxaabteennii, xataa waa war bilaabanaya, xataa xaadirun, xataa Khaalidun Khaalid xaadirun waa joogaa, isku cadfi mayda marka ee waa hadal bilaaba. Wa taati waa timaadaa xataadu jaaratan xaalata mid wax hoos dhigayda. Naxwu wadalika mithaalka naxwu qowli waa alla hadalkiisa oo kale tacala alla waa sarreeya, xataa matlaci alfajri, fajarka dhalashadiisa ilaa laga gaaro. De intaasa wax lagu soo exraabay, soo exraab. Xataa xarfu jarin, matlaci ismi majruurun wey, matlaci mudaaf, alfajri mudaaf ilayhi majruuru, calaamatu jari kasratun daahiratun calaa aakhiri. Soo ma jeedid? Xataa nawaasibtii mudaaricana waa soo marnay iyadoo ficil mudaaric nasbinayda, inkastoo an ka dambaydaa nisbinayda. Saddexdii macna baa saa kuu sheegay. Walihaada sidaas daraaddeedu qaala almualifu, mualifku wuxuu ku yidhi wa xataa weeye waxa wax cadfaa fii bacdi almawaadic, meelaha gebalkood. Marka meel walba inaysan ahayn taasna kugu tusay. Insha Allah halkaasaan iskaga joojinayna. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin.